Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud ku qabtay saddex gaari oo nooca Leyla Calaawi ah oo shidaal u waday kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka waxay goobta ku toogteen mid ka mid a xubnihii gaarigaasi saarnaa oo watay qoriga AK-47, waxaana uu isku dayey inuu la dagaalamo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla goobta ayay ku toogteen. Halka sidoo kale dadkii saarnaa gawaaridaasi shidaalka u waday kooxda Al-Shabaabna ay ciidanka gacanta ku dhigeen. Wararkii ugu dambeeyey xubnahan la qabtay ee shidaalka u waday kooxda Al-Shabaab iyo faahfaahin ku saabsan ayaan warbixintan ku eegeynaa. Wararka aan ka helayno magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaasi ku qabteen saddex gaari oo nooca Leyla Calaawi ah oo shidaal u waday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Gawaarida waxaa sidoo kale saarnaa haween badan oo la sheegay iyagana in loo waday ama ay u socdeen kooxda Al-Shabaab deegaanada ay ka taliyaan ee Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dumarkan gacanta ku dhigay iyo gawaaridii ay saarnaayeen shidaalka oo saddex ahaa, gaarigana noociisa waxay ciidanka ku sheegeen Leyla Calaawi. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay halkaasi ku toogteen mid ka mid a xubnihii gaarigaasi saarnaa oo la aaminsan yahay inuu Shabaab ka tirsan yahay, kaasi oo watay qori nooca AK-47 ah. Ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in xubnahan ay qabteen ay usoo gudbin doonaan magaalada Muqdisho si hay-adaha cadaaladda loo horgeeyo ama hay-adaha ku shaqada leh ay waajibaadkooda uga gutaan. Halka howlgalkan ay ciidanka ka fuliyeen ama xubnahan ay ku qabteen waxaa lagu magacaabaa deegaanka Xuseen Cagi oo hoostaga Masagawaay. Ma ahan markii ugu horeysay oo ciidanka dowladda ay gacanta ku dhigaan shidaal loo waday kooxda Al-Shabaab. Dhowr jeer oo hore ayaa deegaano ka tirsan Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe waxay ciidanka dowladda ku qabteen gawaari badan oo shidaal u waday iyo hubba kooxda Al-Shabaab oo xilligan dowladda Soomaaliya ay dagaal kula jirto. Ciidanka dowladda ee ku sugan Masagawaay ma caddaynin dumarkan ama haweenkan ay gacanta ku dhigeen ee gaariga la socday in Shabaab ay ka tirsan yihiin ama in ay cusub yihiin oo kooxda loo waday si ay markaasi u qortaan, laakiin waxay tilmaameen in baaristaasi ay shaqo ku leeyihiin hay-adda dembi baarista CID da iyo sidoo kale hay-adaha garsoorka ayna u gudbin doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan dagaal adag kula jirta kooxda Al-Shabaab, waxaana meelo badan oo ka mid a dalka ka socda dagaal lagula jiro kooxda, iyadoo ciidanka dowladda deegaano badan ay kooxda kala wareegeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo dowladdiisa dagaal xoogan ku qaaday kooxda Al-Shabaab labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa hadda mar kale waxa uu doonayaa in dib uu u bilaabo dagaalka kooxda, iyadoo dhowr bilood uu hakad ku jiray, laakiin hadda waxaa muuqata in dagaalka dib loo soo nooleynayo oo kooxda Al-Shabaab hadda ay wajahayaan culays uga imaanaya dhinaca dowladda. Haddaba waxyaabaha kusoo kordha gawaaridan shidaalka waday ee u socday deegaanada Shabaab iyo dumarka la qabtay halkan ayaad kala socon doontaan.